الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida aad ka joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan halkan fariin kooban aan ku soo gudbiyo, fariintaasoon ugu magac darnay rajo soo celintii Koonfur Galbeed. Run ahaantii Koonfur Galbeed waxay ahayd maamul u dhaxeeyo bulsho deegaan wadaagto oo run ahaantii meel fog laga keenay isu keenidda bulshadan wakhtigan xaadirka ah ee la kala dhantaalay, ee runtii kala shaki la kala dhexdhigay. Maanta waxay taagan tahay wakhtigii rajo soo celinta. Waxaan rabaa maanta inaan mawduucan soo galo maanan rabin, laakiin insha Allahu tacaalaa qof bini aadam ma aflagaadeyn doono, beenna ma sheegi doono. Hadduu Ilaahay idmo waa iska ilaalinaynaa beenta bishan barakaysan daraaddeedii. Waxyaabihii ka hor soonka aan ku dardari jirnay barnaamijyada qaarkood maanta insha Allahu tacaalaa waan ka reebaynaa. Rajo soo celintii Koonfur Galbeed oo haddeertaan ka soo ifbaxday deegaanka Buurhakabo, gaar ahaan beesha walaalaha Eelay, oo runtii u bareeray, go'aan ku gaaray una midoobay in dulmiga iyo dhibaatada ummaddan magacan Koonfur Galbeed isku wadatay oo runtii la qabyaaladeeyey, la baabi'iyey, in maanta Ilaahay garansiiyo beesha Eelaay inay u istaagto sidii Koonfur Galbeed dib la isugu raadin lahaa. Xaqiiqdii maamulkan wakhtigiisii hore lix gobol ayuu ku soo bilowday. Lixdaas gobol sababtoodii daraaddeedii ayaa aniga ka Ismaaciil ahaantaydii maamul aan hormuud u ahay Azaani la dhihi jiray maaragtay ugu soo baxay, rajo aan ka qabay in lix gobol Koonfur Galbeed in la dhiso daraaddeedii. Odayaashii ee wakhtigaas Digil Mirifle ugu waaweynaa, Allah u naxariistay, badankoodii waa dhinteen. Malaaq Isaaq Uusa ka mid ahaa raggii anoo Nairobi joogay la soo xiriiray oo lixdaas gobol mar walbo yacni muxuu ahaa in la dhiso qalbiga ku hayay, oo aniga ka Ismaaciil ahaantaydii, ka gurmud qaran ahaantaydii, anigoo ah xildhibaan ahna maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka maamulkii Azaniya, inaan maaragtay u tanaasulo odayaashaas codsigoodii wakhtigaas isaga ahaa. Koonfur Galbeeddii kadib waxaa helay dadaan han lahayn, siyaasiyiin ah, ku beddeshay qadiidoodii iyo jiritaankoodii, lacag yar ama maaragtay laaluush ku qaatay, jeebka ku shubtay ayaa jiray, oo haddaba qaarkood ay nool yihiin, ayaa maaragtay wakhtigaas isaga ahaa Koonfur Galbeeddii burburiyey. Sidaas daraaddeed marxaladdii u dambaysay oo lasoo maray waxay ahayd tii Shariif Xasan lagu doortay bay ahayd, saddexdii gobol yacni lagu soo koobay. Xaqiiqdii way shaqeeyeen saddexdii gobol.
Daraafti bay sameeyeen, isu keenid bulsha la sameeyey, xildhibaano ayaa la sameeyey, dadkii deegaanka dib u heshiisiin baa loo furay. Maamul Shariifkaas waxaa laga tuuray ama xukunkiisii dhammaaday, weliba isagoo maalmo u harsan, Soomaali oo wada jir ah, dadka deegaankaas ku nool Koonfur Galbeed oo runtii saami qiibsigii iyo maaragtay matalaad deegaaneedka xaqiiqdii wakhtigaas isaga waa mid waxay ahayd dadka deegaanka oo dhan ay ka dhex muuqdeen. Musuq maasuq iyo corruption ha jiraan, laakiin waxaa muuqatay in ummaddii deegaankii aan la kala xigin ee mudda Soomaaliya ay ku soo wada dhiirin jirtay, la imaan jiray Baydhabadaas ayada ah, la isugu imaan jiray, cid walba cabashadeedii, cid walba, qof walba si xurriyad ah inuu ugu noolaa magaaladaas Baydhabo. Wixii ka dambeeyo haddana markii Shariif waqtigiisa dhammaaday, balaayadan ayaa timid. Waxaan rabaa maanta inaan weydiisto ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliyaba dhammaan cafis inaan weydiisto, cafiskaasoo ah inaan qiib weyn ku laha dhisidda ee NGO-gan wakhtigan xaadirka ee Laftagareen u hogaamiyo. Raggii soo dhisay baan ahaa aniga, oo dagaal ahli u galay, oo runtii si dhab ah, si qoto dheer, weliba dagaalkaygu wuxuu ahaa dagaal caalami buu ahaa, oo runtii si Shariifka meesha loogu saari lahaa. Waxaan xasuustaa halkaa intaan ka baxay, Shariif Xasan oo Talyaaniga yimid baan ku mudaxaraaday aniga keligii, oo dhaqaalo loo ballanqaaday, Roman ilaa iyo Milano, meel walbo inaan dukumenti aan dhigo oo aan idhaahdo inaan waxba lagu aamini karin. Bishii Maars ay ahayd 2018-kii, inaan waxba lagu aamini karin, in la iska ilaaliyo, inaan lagu kadsoomin, inaan saan yacni dagaal caalami baan galay oo Shariifkaas aan la galay. Xaqiiqdii Shariifkan hadduu i maqlo, clipkan ha laga gaarsiiyo. Aw Shariif, raallahaw, walaaga dhihi dhiyey. Aw Shariifow, raallahaw. Bani aadam wal dembaawaan adduunka Ilaahay laywo macsuum ihiini. Walaagi dhihi dhihi, aw Shariif, Shariifka iga gaarsiiya raallagareyntan guud. Maxaa yeelay waxaan u malaynaya bani aadam inuu imaanayo gadaashiisii, in la dheefsan doonaan u malaynayay, in dimuqraadiyad shaqayn doontaan u malaynayay, in ummaddan midnimada laga shaqayn doonaan u malaynayay, laakiin way dhacdee. Aw Shariif, raallahaa waan leeyahay insha Allahu taala. Shariifka wax walbaa isla mudanay, meel walbaan kala dhacay, dagaal waxaan la galay oo adduunyada aan horay loo arkin. Marka insha Allah Shariifkaas waan apologize garaynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan apologize aan maaragtay muxuu ahaa aan siiyo dhammaan shacabweynaha reer Mirifle. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Miriflow, wixii dhacay waa dhacay. Aniga waxaan diidanahay, ilaa haddana waan diidi doonaa, mana oggolaan doono. Aniga waxaan rabaa sinaan iyo cadaalad baan rabaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed reer Mirifle waxaa laga yaabaa hadallo fara badan oo aan wanaagsanayn oon iga keenay Lafta Gareen, oo idinkan aanan mudnayn, oo anigana raalli aanan ka ahayn, laakiin munaasabaddan bishan Ramadaan daraaddeedii shacabka 8 iyo 9 waan raallo garaynaya insha Allahu tacaala, oo ka mid ahaa waa wicillo oo kale hadalkii asaga ahaa apologize baan ka bixin, raalli ahaada. Maxaa yeelay waxaas waa wax maaragtay ficilkaas midaan aniga raalli ka ah ma ahayn. Xaqiiqdii markaan arkay dee idinka nafsadiin dad dhiban baad tihiin oo waad dhibaneedeen, sida annakaan u dhibaneen ayaad u dhibaneedeen. Macnaha xaqiiqdii maanta un baan ogaaday, maxaa yeelay inaan nolol bal noogol yani Koonfur Galbeed inaysanba nolol ka jirin hadda un baan gadaal baan ka ogaaday. Aniga waxaan is lahaa Miriflaha noloshan wuu wada qabaa baan is lahaa. Xaqiiqdii waxyaaba aan tuhumi jiray waayo markaan arkay degmadeyda dayaacadda ka muuqato, markaan arkay deegaanadeydii oo deegaanada ugu balballaaran uu yahay gobolkaasi Dooy oo dayacaadda ka muuqato, cadowtinimada loo qabo, Boobka lagu hayo mashaariicdii ee maaragtay muxuu ahaa wixii adduunku maaragtay muxuu ahaa Ilaahay ummaddaas ugu soo qaado, dhac lagu hayo wax allaale wixii xuquuq ay lahaayeen in Baydhabo lagu dhaco. Laakiin Mirifle inuu dhici jiray baan u malayn jiray, ma dhici jirina. Mirifle Lafta Gareen baa dhici jiray. Ivan xariinkii baa kala baro bar meesha ku baahan xaqiiqdii. Sidaas daraaddeed wixii lasoo maray waa lasoo maray, xalaal calayk. Waxaan leeyahay cuqdad iyo aniga qalbi ku qaad ma lihi. Aniga nin qalbiga wax ku qaada ma ahi sidaydiba, laakiin mowqifkaygii aniga waxa waaye, haddiiba waxaan mashruucan ama dhalashadan hadda la sheegayo Digil iyo Mirifle, haddiiba dhalasho jirta ay tahay, aniga waxaan u baahanahay cadaalad waay. Waxaan raba aniga dadkaygii reer Digil way dulman yihiin. Reer Digil uma qaatmaan qaabka maanta ay u nool yihiin. Daad waay aan maamul Doy Shabeelle aan u sameeyey. Maamulkan Doy Shabeellena ka noqosho ma lahan. Maamulkan Doy Shabeelle ka noqosho ma lahan, ma fahamti? Walaaltinimada Digil iyo Miriflenimadana way soconaysaa. Maamulkan inaan wada taageertaan, igu garab istaagtaan. Ninka maamulkan soo aas-aasay, soo yagleelay, soo diyaariyey waa aniga. Inkastoo ay jiraan kuwo maalmahan aniga mucaarad igu ah oo maarata intay makhaayad dhex fadhiisteen oo ay yidhaahdeen maamul baan dhisayna Doy Shabeelle, waa beenalayeel, waxba kama jiro. Ninkan walaalkay ah Cabdilbaari la yidhaahdo iyo rag kaloo lamid ah oo Nairobi ku shiray, waxay wadaan waxba kama jiro. Raadis waaye, yacni waxaa la raadinayay mashaariic qaab loogu kalluumaysto. Arrintaas ayadaa marjicii iyo documentary iyo dastuurkii Doy Shabeelle anaa hayo, anaana ah hogaamiyaha kumeelgaarka wakhtigan. Barnaamijkan insha Allah meel fog gaarsiiyo. Anigaa ah, mar labaad baan ku celin, hogaamiyaha kumeelgaarka ah maamulka Doy Shabeelle State waa anigi. Go'aankaygii wuxuu yahay Doy Shabeelle inaanan qurbaha ku dhisin, inaan ku dhiso dalka gudihiisa. Waxyaabaha raggaas aan isku maandhaafnay, ku kala erdhownay, ku kala tagnay ayaa waxay tahay Soomaaliya dowlad bay leedahay, dalka Soomaaliyeed waa amni. Wakhti hadda dibidda aan maamul ugu dhisno ma la taagno. Taada kale, yani wuxuu soo aruursaday ninkaas isagaa walaalkay Cabdulbaari qaraabadiisii iyo niman maaragtay ganacsato ah oo beesha walaalaha Habargidir u dhashay ayuu Nairobi ku kulmiyey. Sambuus iyo waxbuu u sameeyey. Kadib wuxuu yidhi madaxweynaan ah. Waxba kama jiraan, waxaas waa been. Doy Shabeelle State dhiiggaygii iyo dhacaankaygii iyo maskaxdaydii ayaan u shiilay, ee maaragtay geed badan hoostiisan u fadhiistay. Anaana madax ka ah, anaana madaxweyne kumeel gaar ka ah, waxaana ku-xigeen ah oo maantayto maamulkaas ee maaragtay nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Cumar Cabdiqaadir oo Biimaal ah oo magaalada Muqdisho jooga ilaa iyo Marko ilaa iyo dhulkan oo dhan. Wakhtigan xaadirka ah waa maaragtay madaxweyne ku-xigeenka kumeel gaarka ah ee maamulkaas Doysh ama hogaamiyaha kumeel gaarka maamulka Doy Shabeelle State. Xamar buu joogaa, xafiis baan ku leenahay. Insha Allahu tacaala dalkayna waa nabad waayo. Waqtigii hadda Kenya dowlad gudaheeda aan kusoo dhisi lahayn iyo ama Etoobiya aan maamul kusoo dhex dhisi lahayn, waxyaabaha isku maandhaafnay bay kamid ahaayeen. Arrintaas ayadaa alwalaa walbaraa baan ka ahayn. Marka maamulkii Doy Shabeelle xaaladiis waa sidaas. Walaalahay, aan usoo laabta Mirifle, rajo soo celinta Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay ayadoon dhiig daadanin, dhiig ayadoon daadanin, Lafta Gareen waa lagu shaqaystaa. Waxaana ku shaqaysto nin oday ah oo Farmaajo ah oo madaxweynihii hore Soomaaliyeed nin ku shaqaysto waayo. Xaqiiqdii Farmaaja hurdisiiyo, Farmaajaa soo toosiyo, Farmaajaa socodsiiyo, Farmaajo fakarkiisiibaa Baydhabo intaasoo sino lagu dhaqaayay. Arrintaas ayada ah Raxan Weyn ama Mirifle wax danoo ugu jirto hab yaraate ma lahan. Aniga Baydhabo muddaan joogay, one year baan soo joogay deegaanadaas. Wakhtigii doorashadii 2021-kii ilaa iyo 22-kii bilowgiisii magaaladaas Muqdisho iyo Baydhabaan u dhexeeyey. Xogo fara badan idinka aanan ogeyn baan ogahay, laakiin bil Ramadaan baa lagu jiraayo, waa soomana.
Deegaankaas Raxanweyn ama Mirifle sharaf uguma noolo, ma garat? Baydhabo, magaaladii Baydhabo ahayd, Mirifle sharaf uguma noolo. Digil iskaba daa, Digil warkiisa daa, sharaf uguma noolo. Dad waxay noqdeen addoonsiga aqbaleen bay noqdeen. Dhibaatada lagu hayo Miriflaha wakhtigaas asiga ah waa wakhtigii maandheed u haystay waay Lafta Garenya oo Koonfur Galbeed maamul ahayd oo aan ognahay. Wakhtigaas asiga ah Lafta Gareen nolol kuma nooleen deegaankaas, macnaha Miriflaha nolol kuma nooleen meeshaas ayada ah. Dad baa Ilaahay dib ugu dhuftay deegaanka aanan u dhalanin, shaqo aanan ku lahayn, ee maaragtay ilihii dhaqaalaha, ee qandaraasyadii, shirkadihii, wax walbo dad aan deegaankaas u dhalanin baa maamulo u soo shaqo tagay. Miriflana raalli buu ku noqday. Waxyaabaha aniga kacdoonka aan u galay ayay ka mid ahayd ka gurmud qaran ahaanteydi. Aniga xumaan uma qabo. Deegaankan deganaya waa degmada Diinsoor, gobolka Doy waay. Wuxuu ku yaalla gobolka Baay ayay ka tirsanayd intiisa hadda gobol ay madax banaan aysan noqonin ka hor. Annaga agteena gobol bay ka tahay, gobolnimadeedana way soconaysaa. Cid maanta hor istaagi karto Ilaahay unta abuuray hab yaraatee ma jirto. Gobolnimadeeday ku soconaysaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan Raxweyn aan fariin u diro walaalay reer Mirifle. Buur Hakaba way ismuujisay. Buur Hakabo waxay noqotay degmadii rajo soo celinta Koonfur Galbeed bay noqotay. Dhagaha fura, waa rajo soo celintii Koonfur Galbeed maanta waa Buur Hakabo. Miriflaha kale oo nolosha aanan ku noolayn, deegaanadiina dib ugu laabto. Waxaa la idinku haysto ma ahan, yani ideologically baa laydin haystaa mooye, meesha inaysan maamul ka jirin waad ogtihiin. Wax Koonfur Galbeed maamul maanta jira ma lahan, laakiin maamul Koonfur Galbeed hadda waa loo samayn karaa, maamul waa loo dhisi karaa. Maanta maamul Koonfur Galbeed maanta maamul kama jiro, laakiin waa loo dhisi karaa. In been la isu sheego waxa ma tarayso. Nolosha deegaankaaga dib ugu laabo. War haddii hataa maamulku ama hadduu jiri lahaa maamul, maxaa laga rabaa? Adeeg bulshaa laga rabaa, adeeg bulsho ayaa laga rabaa. Deegaanadiini Ilaahan idinku dhaarshee, waxaa la tusaa dadku aargada Baydhabo laga dhisay baa la tusi. Ideology waay macnaha. Laami aanan dhammayn 500 oo mitir baa dadkii la tusi. Odayaashii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee nasaqmay ee Baydhabo ku noola hadda joogay oo qabaa'iladaas matalaya way soo baxayaan. Baaburaa loo geyn, waa la soo qaadaa, waxaa lasoo marmarsiinayaa meesha aargada ilaa iyo hotel iyada inta ka dhaxle baa la tusi. Wah, Abdaasiis Lafta Garaan walwiya qobadi laami niin dhisay ku leeyihiin. Dadku laamiga ma cunaan kow. Taada kale, laamigan ma ahan laami intuu Baydhabo ka baxo ilaa ay Qansax Dheere tagaay ma ahan. Laamigan ma ahan intii Baydhabo intuu ka baxo laami oo lagu tegi karo Berdaala ma ahan. Even Berdaala iska dhaaf, tuulada Laftagareen asaga ku dhashay, Awdiina la yidhaahdo, rafaadka ka muuqdo markuu roob da'o, miidow iyo meelihii baabuurta mari jirtay waa taqaanine, dib u fiiriya, idinka indhihin ku arki karo. Ma fahamta? Shacabkan marka, walaalahay reer Mirifle, Laftagareen ideology buu idinku qabsaday, maskaxa ahaan buu idin haystay, nolol kuma haysatin. Deegaanada waa isku mid. Deegaan maantayto Diinsoor ha noqoto, Burraka waa maqlayseeno, ciidanaa loo dhisay, weligood allood $50 ma qaadanin. Aakhara muujino ku geyna. Marka waayahay, bal wejigaad ugu shaqaynayso dulqaad badnidaadii, yaa dulqaad badnidiinni Ilaahan idinku dhaarashay. Qof aanan bal ciidankan la hadlayaaye, dadka Lafta Gareen maanta taabacsan ka ciidan ahaan, haddii maantayto carruurtaada ay qatan yihiin, haddii maantayto Maaragtay, bisha Ramadaan soonkaaga jiiro ku jiro, haddii maantayto aadan masheer qaadanaynin, maxaad u noqotay shahaadada zuur? Ilaan qofka shahaadada zuurka waa ahlu naar waay. Maxaa kaaga dhigay shahaadada zuur? Ya ma nololba waxaa noocaas oo kale nolol ma ahan. Xaqiiqdii arrinta noocaas oo kale dhimasho ayaa dhaanto. Waxaan leeyahay marka, waxaan rabaa fariintaydii aan u dirayo Koonfur Galbeed, shacabka ku dhaqan, rajo soo celinta Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay, ayadoon dhiig daadanin, maamulkii beesha Eelay ku dayasho mudan degmadee ku xigi doontaa? Waxaan way fududahay. War dembiga qofka bani aadamka, rag fara badan oo ninkan Lafta Gareen daraaddiis u dembaabay baa jiro. Gadaalsamadii Nebi Yuusuf hadduu Ilaahay idiin siiyo, waad badbaadeen. Gadaalsamadii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam haddaad heshaan, ma fahamte? Taasoo ah inaad maanta goorigoor intay tahay, bishan barakaysan intii lagu jiro, bishan Ramadaan intii lagu jiro, wakhtigan xaadirka aan taagannahay, inaad Ilaahay u toobad keentaan oo laga bilaabo saacaddan Ilaahay inaad u toobad keentaanoo oo laga bilaabo saacaddan deegaanadiinni sidii isbeddelkan ula jaanqaadi lahaydeen. Haddaad ahaan lahaydeen saraakiil ciidan, haddaad noqon lahaydeen oday dhaqameed, haddaad noqon lahaydeen xildhibaano oo dembaabay oo Ilaahay agtiis ku dembaabay oo Lafta Gareen maaragtay muxuu ahaa khalday, haddaad tihiinba, ilma adeeryeelow, maanta waa maalin, waa bishaan 4 waay maanta Ramadaan. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, hala toobad keeno oo Berdaale dhibaatada loo geystay dib ha u xasuusto. Ninka Ari Case la yidhaahdo oo hadda guddoomiyaha meesha ka ah, number 1, masaajidka tag baan ku leeyahay, oo waxaan kugu nasteexaynayaa, walaalkay, masaajidka tag, Qur'aan ha lagu saaro, Qur'aan ha lagu saaro. Maxaa yeelay Laysaan wixii ku dhacay waan ognahay. Meeshii Laysaan wixii ku dhacay waa waxaan ognahay. Waa Laysaan adduunyadan korkeedii dhibaatada loo geystay, qabiil loo geystay haba yaraatee ma jirto. Dib u soo xasuuso shamiindadii Laysaan la mariyey, dhibaatada Laysaan loo geystay, Laysaan dhibaatada loo geystay dib u fiiri tolkaagii. Laysaanna sideedii bay ahaan doontaa. Lafta Gareenna weji kasta ha ku bax, wuu bixi doonaa, laakiin inaad dadkaaga iyo deegaankaaga sharaf ku yeelato waa shay muhiim ah. Waxaan leeyahay, Laysaamey, dadka sida xun loo dhibaateeyey baad kama tihiine, ayadoon dhiig daadanin, maamulku waxaan leeyahay bayaan ha soo saaro sidii walaalaheeni reer Eelay oo kale. Beesha Eelay shaatigii bay beddelatay, waxay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed cusub in la dhiso, gogol in la dhigo magaalada Buurhakab. Waa soo dhaweynaynaa, waana tegi doonnaa. Maxaa yeelay Buurhakab waa deganay annaga, dabaraa degan oo weliba beeshaan saddex gambar iyo mashaa'iqdoodii la degan baa jiro, oo aniga weliba maarata reer ayeyday ha u badnaadaan, aabbahay hooyadiisii dadka ay ka dhalatay ha u badnaadaan. Buurhakaba waxa waaye waa maarata muxuu aha, waa deegaankaygii waaye. Gogashaas beesha Eelay dhigtayna waa la tegi. Maamulkii Koonfur Galbeedoo lagu zinaystay oo la baabi'iyeyna, in maamulkii asagoo wada ogol ah dib loo dhiso oo maaragtay ummaddii la isu keeno, dib u heshiisiin la sameeyo, power sharing dhab la sameeyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan, gudoomiye baarlamaan ku-xigeen, maamul loo wada dhan yahay in meeshayda laga sameeyo, insha Allahu tacaala. Tallaabadan hadda Buurhakaba ay qaaday waa inay qaadaan degmooyinka gobolka Baay sida ugu dhaqsiyaha badan. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Dooy ee degmada Dinsoor, waxaan la qabnaa Eelay, beesha Eelay baan la qabnaa. Annaga haddaad naga sugaysaan xildhibaan inuu hadlo oo meel soo istaago, xildhibaanadeennii way xishoodaan. Annaga xildhibaanadeennii waa loo cudurdaaraya. Xildhibaano fahamsan ma ahan awoodda ayaga ay leeyihiin, ma fahamsano, ma fahamsano. Maxaa yeelay ritigan geel aad ritiga awrka geel markii la raro waad.
Marna wuu istaajiyaa. Marka annaka xildhibaan ma qabno. Haddaan dabaranahay hana loo cudur daaro. Waxaa meesha joogo ayagoo Lafta Gareenka ta aanan rabin inay intay soo istaagaan mowqifkooda ay caddeeyaan, ma awoodaan, awood uma laha. Kii hadlo inuu Lafta Gareen ammaano leh waayo, macnaha awood kale ma laha. Inuu shaadizuur noqdo, inuu been sheego, inuu Ilaahay ka furto, inuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed sharafta leh xagxagto, wax kaloo ay awoodaan hab yaraatee ma laha. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay arrintan maalmahan way noo socon doontaa. Page-kan soo follow garey, Waran Maatay baa la yidhaahdaa. Waa page-ka ciidanka Dooy Shabeelle waayo, ciidamada Dooy Shabeelle ee maaragtay muxuu ah sida gaarka u tababaran. Page-kan ayagaa iska leh. Waran Maatay TV baa la yidhaahdaa. Ciidankaana iska leh, raggaana leh, raggaana maamulo. Maaragtay muxuu ahaa Waran Maatay baa iska leh page-kan. Marka insha Allahu tacaala beesha Eelay waxaan leeyahay, waxaan rabaa halkaa inaan salaan ugu diro, iga gaarsiiya Malaag Musdaf. Eelayow, Malaag Musdaf waa hanti qaran, waa Jawaari ka bacdi. Wixii laydin soo marsiiya asagaa sheegay, dib uguma laabanayo aniga dhibaatada Eelay la baday. Brofesor Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari wuxuu u dhintay stress daraaddiisa ayuu aakhar u aaday. Ma fahamtay? Jawaari PhD holder, aqoon-yahankii, qaamuuskii Soomaaliyeed, Lafta Gareen baa dilay. Asigaa maanta aakhare u aaday, sababtoo ah Brofesor Jawaari maalinkii Baydhabo intuu tagay dhibaatadii ugu adkeed loo geystay oo aad ogeydeen maalinkaas Jawaarey waad la socotaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan runta idiin sheego, Jawaarey maalinkaas ayaa maaragtay maskaxda wax ka gaareen, sababta wuxuusan filaynin buu la kulmay. Iningumeed ayuu marti u noqday. Kursigii dadkiisii lahaa ayuu maantayto maaragtay muxuu noqday in lagu dhibaateeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, saad la socotaan xildhibaanadu maantayto Lafta Gale u nacamlaynaayo, qabiil baad meesha ku joogtaanee kursigaad ku fadhidaan Lafta Gareen qabiilkiisi ma laha. Qabiilka aad maaragtay Lafta Gareen qabiilku asaga ka dhashay ama xariin ma lahan. Kuraasta aad ku fadhidaan qabiil baa iska leh. War qabiilkiina aamina. 24 haddaad meel soo istaagtaanba inaad la soo istaagtaan kursiga inuu Lafta Gareen idin siiyey, maya, Lafta Gareen kursi idin siin karo waa beentiis. Tol baa iskale, deegaan baa leh, shacab baa iskale, dhul baa iskale kuraasta ayaga ah. Kuwa maantayto marka rabo Lafta Gareen hadhowda xildhibaan ah isiya ku hayo oo maanta daba taagan, gunnimo ayaad ku noolaanaysaan. Waxaan Ilaahay kuu qorinna ma heli doontaan. Waxaan leeyahay Ramadaan baa lagu jiraa, aad inaan ugu fogaado ma rabo. Ha lagu daydo beesha walaalaha Eelaay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro beesha Gaaljecel ee degan waddadan isku xirto Muqdisho ilaa iyo maarata muxuu ahaa deegaanadan ee maarata Burrakaw. Waxaan leeyahay maanta maalinkii isbeddelka waayo. Qof maanta wixii ka ballaawdo oo Gaaljecel xabad ku ridi karo haba yaraatee ma jirto. Gaaljecel meeshuu Ilaahay dejiyey buu degan yahay. Waddadaas waxaan leeyahay Gaaljecel nimanka ee maaragtay gobonimo doonka ee maaragtay ugu horreeya, doqow ugu horreeya, waxaan leeyahay baabuurta Buurhakaba u soo socoto si nabadgelye ah ha kusoo gudubto. Buurhakabe ee taakuleenta soo socoto, hadday noqon lahayd rasaasta, hubka, wax walbo oo Buurhakab u soo socdo, wax Buurhakaba dhaafi doono ma lahan. Wixii baabuurba dhulka marayo socdo oo Buurhakaba ku socdo, wadooyinkaas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fura oon loo dhibaataynin. Haddaad ogaataan inay yihiin maaragtay Buurhakab wixii loo wado yaan loo dhowaanin hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalahay. Maaragtay muxuu ahaa reer Buurhakaban waxaan leeyahay waan idin garab taagannahay. Wax kastood nooga baahataan waad naga helaysaan. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Dooy Shabeelle State, garab baan idin nahay, gaashaan baan idin nahay.
Haddaad ciidan u baahan tihiin, haddaad dhaqaalo aad nagu soo qorataan, inkastoo abaar hadda ay jirto oo biidhaamin lagu jiro oo ummaddii ay baaba'ayso, wax kasto annaka sideeniba beesha Eelay iyo beesha Dabare waxaa ka dhexeeyo waxaanan ka dhexaynin raxweynta kale. Wax weyn baa naga dhexeeya annaka, wax weyn baa noo dhexeeyo, dhalashaa noo dhexayso, deegaan baa noo dhexeeyo, wax wada lahaanshaa noo dhexayso, derisnimaa noo dhexayso oo aan raxweynta kale aan naga dhexaynin. Beesha Eelay waxaan leeyahay, meel allaale meeshaa ku dhimataan baan ku dhimanaynaa. Ma fahamta? Meel allaale meeshaad ku dhimataan baan idinkula dhimanaynaa, garabkiinaan taagana. Waxaan leeyahay, wamaa calayna ila albalaagu almubiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fariintaas meel fog hala gaarsiiyo.